Ciidanku hoggaan shaqada amniga ee magaalada sanadka cusub ayay diyaar u yihiin.
Cutubyo ka mid ah ciidanka booliska deegaanka ee ku qoran caasimadda magaalada Jijiga oo lagu diyaariyey xerada taliska booliska caasimadda ayaa u diyaargaroobaya sii dardargelinta sugidda amniga bulshada sanadkan cusub ee 2016-ka ee tirs taariikheedka dalka Itoobiya oo awalba ciidanku sii hayeen. Hoggaan ku-xigeenka nabadgelyada deegaanka Mudane Idriis Jibriil iyo ku-xigeenka komishineerka komishinka booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida Ridhaad Komishineer Maxamed Axmed Garaad ayaa si wada jir ah ciidanka kula dardaarmay inay amniga sii dardargeliyaan maadaama oo sanad cusub la galay si bulshadu nabad ugu seexato.
Aad iyo aad buu hoggaanku u mahadsan yahay maadaama uu nagala soo qayb galay shirkan. Hoggaan, sanadkii cusbaa ayaa fooda inagu soo haya oo laga bilaabo caawa 6da saac bilaaban doona sanadkii cusbaa ee 2016-ka taariikhda Itoobiya. Waxyaabo badan baa laga yaabaa in laysku dayo, dadkii way iska damaashaadayaan. Waxaan u baahannahay marka magaalada amnigeedii inay say tahay aan uga shaqayno. Ciidankan waa qayb ka mida ciidankaan ugu talagallay in ay ka shaqeeyaan amniga magaalada. Ciidankii kale wuu shaqaynayaa, magaaladu ku jiraa, laakiin kan waxaa weeye qayb ka mid ah oon ugu talagallay goobo gaara oo cayiban sida buundooyinka, hudheellada, kaalmaha shidaalka, goobaha ganacsiga, keelaayaasha. Goobahaasaan ugu talagallay oo ka baxsan ciidankii hore weeye.
Aad iyo aad ba umahadsantihiin booliska dowlad deegaanka. Xaruntiin deegaanka ayaan ku sugannahay maanta Jijiga. Waan ku sugannahay weliba xeradii commissionka ama centerka ahayd. Aad iyo aad baan u mahadinaqayaa commissioner ku-xigeenka iyo korneelada kaleba iyo ciidanka dhammaantiinba. Maantana waxaan u taagannahay wax kale ma ahin, howlgalka aan galayno inaan amniga aan ku sugno magaalada Jijiga iyo dhammaantiinba inta kale ee gobollada iyagana iyo maamul magaalooyinka fariinta inay gaadha aan rabno. Waxa weeyaan waxaan ugu soo aadan sanadkii 2016-ka Etoobiya kalendarka ama taariikhda Etoobiya kolkaan eegno oo bilaami doonta caawa saqdhexda 12-ka saaco ama saa u taqaanin 6da saaco. Annaka dowlad ahaan maxaa xil iyo waajibaadna saaran iyo ciidan ahaanba? Xilkii waajibaadkana saaran waa maxay? Waa inaan amniga aan sugno, aan adkayno, bulshadeenna ay 2016-kana dhibaato se u gaadhin. Dhib kasta oo nagu soo food leh ama taxadar aan ka samayno, aan ka foojignaano ama aan ka hortagno. Kolka waxaa loo baahan yahay diyaargarowgaa maanta samayseen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa saraakiisha soo diyaarisay iyo ininkaba saa diyaarka ugu tihiin. Laakiin amniga inaan xoojinno oon adkayno, bulshadeennaana nagu dhiiranaysana damaanadeedeen qaadnayna inaan tusno, xilkay waajibaadka inaan ka soo baxaynana inaan ay naga muuqato weeyaan.
Sidaad aragtaan, ciidanka booliska ee u diyaargaroobaya sugidda amniga waa kuwo maadaama uu soo gelayo sanadkan cusub ee 2016-ka ee tirsi taariikheedka dalka, waa diyaargaroobaya si bulshada deegaanka Soomaalida ee ku nool caasimadda magaalada Jijiga ee amnigeeda u sugaan, si uu qof walbaaba nabad ugu seexdo, nabadna ugu soo tooso. Intaasi kadib ciidanka ayaa u dhaqaaqay cutub walbaaba aagga uu ku qoraa si nabadgelyada magaalada Jijiga kor loogu qaado. Deegaanka Soomaalida ugu nabdoon dalka intiisa kale ayaa haddana waxaa lagama maarmaan ah in lasii dardargeliyo nabadgelyada deegaanka Soomaalida.